Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dembi baarista ahaa ee cajiibka ahaa. Kana raalli ahaada haddii aad ka dareentaan isbeddel codkayga, waayo waa yara hargabsanahay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya. Waxaa jiray dalka Suuriya nin la yidhaahdo Cabdulxamiid. Ninkaas cimrigiisu 47 ilaa 48 sano ayuu ahaa. Qoys ayuu lahaa, xaas ayuu qabay. Ilaahay waxa uu ku risaaqay shan carruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Carruurtiisa waxaa ugu weynaa oo curad ahayd gabar la yidhaahda Riin. Riin cimrigeedu wuxuu ahaa 16 ilaa 17 sano. Waxay ahayd gabar aad waxbarashada u jecel oo waxbarashada ku dadaasha. Guriga iyo iskuulka ayay u dhexaysay. Waxayna ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan aad u hooseeya. Ayadoo xaaladda qoyskeeda eegaysa, waxay sideed waxbaro, mustaqbal fiican yeelo, qoyskaaga xaaladda ay ku jiraan ka saar, noqo mid qoyskeeda iyo ehelkeeda magac u yeesha, aabbaheed iyo hooyadeed ay ku faanaan. Siduu wakhtigu socday, 2010-kii ayaa la soo gaaray. Riin marka xilligaa waxaa jiray bareefado ardaydu ay aadi jireen, ardayda iskuulkeeda dhigata. Bareefadka marka waxaa lagu dhigan jiray maadooyinka iskuulka lagu dhigo ayaa si muraajaca ahaan ah loogu dhigi jiray, si ardaydani hadhowda imtixaanka kaalimo fiican ay u keenaan. Riin maadaama waxbarasho jecleed, ayadana waxay istiri bareefadka waa inaad gashaa, waxbarashadaad kor u qaadaa. Marka ayadu markay iskuulka ka timaado, guriga timaado, hawsha guriga, weelka iyo waxyaalaha ay dhaqdo, qadayso, wax yar ayay nasan jirtay. Galabtina bareefadka ayay aadi jirtay. Wakhtiga ay bareefadka tegi jirtayna waxay ahayd salaada casar markii sidaa looga baxo, waxayna ka soo laaban jirtay 5:30. Hadday ku daahdana 6da maqribnimo gurigooda way joogtay. Riin waxay lahayd taleefan yar oo taleefanadii hore oo qadiimiga ahaa. Taleefanka unkaar baa la gelin jiray, danta uunbaa qofka kala hadlaysa. Waa taleefanada loo yaqaano danka hadal ayuu ka mid ahaa. Riin marka taleefanka waxay u isticmaali jirtay, saaxiibadeed bay kala xiriiri jirtay inuu galaas jiro, inuusan jirin, cashirada la qaadanayo, waxbarashadana wuu ka yara caawin jiray. Sidaa awgeed waxaa dhacday galab galbaha ka mid ah, sidii dabiiciga ahayd, Maryam way isdiyaarisay, dhar iska qurxoon bay gashatay. Dee gabdhuhuna markay bareefadka u socdaan xooba way isnuurnuuriyaan, dharkooda noocyada ugu quruxda badan ayay gashtaan, waxay isdhahaan heblayeyn kaa shidnaan. Ayadu si fiican bay u labisatay, bareefadkeeda ayay aaday. Siduu wakhtigu u socday, waxaa la gaaray xilligii bareefadka laga imaanayay, 5:30. Umu Riin guriga ayay joogtaa, gabadheeda Riin ayay sugaysaa. Waxay is leedahay cashada iyo waxyaalaha kaa caawiso. Way iska fadhiday, waxay is leedahay waqtiyadan way imaanaysaa. Siduu wakhtigu u socday, waxaa la gaaray 6da maqribnimo. 6da maqribnimona waa xilliga ugu dambeeya ay Riin guriga timaado. Weligeed kama soo habsaamin 6da maqribnimo, yacni xataa daqiiqad kuma darsan. Umu Riin ayadoo isle gabadhaadu maanta waxaa dhici karta inay casharadii ku bateen, iska sug. Haddana siday saacadda u socotay, 6:30 maqribnimo ayaa la gaaray. Umu Riin markaa shaki baa galay. Ah bay tiri, wax badan baa khaldan, waayo Riin dabeecad uma lahayn wakhtigan oo kale inay maqnaato. Taleefankeeda ayay soo qaadatay, Riin lambarkeeda ayay wacday, laakiin lambarkeedu goobta adeegga waa uu ka baxsan yahay, waa lambarkeeda lama heli karo weeye. Waxay tiri waxaa dhici karta meel khadkeedu xun yahay inay joogtee, cabaar kadib bal ku celi. 15 daqiiqo kadib ayay ku celisay, haddana lambarkii lama heli karo weeye. Way yaabtay Umu Riin, gabadhan lambarkeeda maxaa goobta adeega ka bixiyey? Ma baadiyay aaday? Dee qofku baadiyaha markuu aado, magaalada iskaga baxo, ayaa lambarkiisa la dhahaa lama heli karo, laakiin dee markuu magaalo joogo macquul ma ahan. Sidaa awgeed Umu Riin ayadoo u yaaban ayay haddana xilliga saacaddu markay ahayd 7dii habeennimo ayay mar kale ku celisay, yacni waa 7dii fiidnimo mar kale ku celisay. Markii kale ku celisay, lambarku waa isla sidii, adeegga waa uu ka baxsan yahay. Way yaabtay. 7:30 markay ahayd, Abuuriin baa yimi, isagoo dee xilligaa shaqadiisa ka yimi oo daalan. Wuxuu islahaa guriga cabaar iskaga naso, cashay, seexo. Markuu guriga sidaa usoo galay, "Aaway gabadhaydii Riin?" Umu Riin baa tiri, "Abuuriinow, ilaa xilligan Riin bareefadkii kama imaan." "Macquul maahan," buu yidhi, "anigaaba hadda imiye, ayadu ilaa wakhtigan xagee ku maqan tahay?"
Gabadheennu weligeed wakhtigan oo kale ma maqnaane, gabadha lambarkeeda ma wacday? Haa, waan wacay, lambarkeedu adeegga wuu ka baxsan yahay. Bal sug, anigaa wacaye. Taleefankiis ayuu la soo baxay, waa uu wacay, laakiin jawaabtuu helay waxay ahayd lambarkaa garaacday waa uu dansan yahay. Alleele markuu arkay gabadhiisa lambarkeeda oo xiran, wuu yaro naxay. Haddana wuxuu yiri waxaa dhici karta gabadhu dab fiican ama jaajar fiican naysan taleefon ku qaadan, si darteed jaajarkii taleefonka uu ka dhacay uu taleefon ka damay. Umu Riin baa tiri, Aburiinow, meesha ka kaco, gabadha soo raadi. Haye buu yidhi, khayr niyadda u sheeg, waxaa dhici karta saaxiibadeed mid ka mid ah in ay la joogto. Aburiin wuu soo tegay, dadkii jaarka ayuu weydiiyey, gabadhaydii ma aragteen? May, ma arag. Waayahaye, ardaydii bareefadka la dhiganayay waa inaan weydiiyaa. Gabdhihii bareefadka la dhiganayay xaafadahooda ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii Riin ma aragteen? Haa ayay dhaheen, bareefadka ayaan isla joognay, 5:30 markay saacaddu ahayd bareefadka waan ka soo wada baxnay. Waayahay, markaa bareefadka ka soo baxdeen gabadhu xaggee aaday? Waxay dhaheen dhanka gurigeeda ayay aaday, waddada gurigeeda qaada ayay martay. Ee idinka inima imaan miyaa? May buu yidhi Aburiin, ilaa hadda ma imaan. Ee adeeru ma naqaan gabadha wax ku dhacay, annagu waxaan isleen saacaddan guriga ayayba joogtaaba. Aburiin isagoo welwelsan xaaskiisa ayuu ku soo noqday. Xaaskaygii gabadheeni Riin lama hayo, see ku dhici kartaa? Jaarka ma soo weydiisay? Saaxiibadeed ma weydiisay? Dhammaantood waan weydiiyey, ma arag ayay dhaheen. Gabdhaha saaxiibadeedna waxay dhaheen bareefadka waan ka soo wada baxnay, waddada guriga ayay qaaday, idinka inima imaan miyaa? Umu Riin hadalkaa markay maqashay waxay tiri, Aburiinow, arrinku sidaan u malaynayno maahan, gabadheenna xilligan ma maqnaan jirin, waxay ila tahay in ay wax ku dhaceen ee aan gabadha baarno. Dadkii jaarka ayay u sheegeen in gabadhoodii Riin ay ka maqan tahay. Dadka jaarka dad isjecel oo iska warhaya ayay ahaayeen. Markii waxay bilaabeen Umu Riin iyo Aburiin inay garab siiyaan gabadhii, ay la raadiyaan. Qaar qaraabadeeda oo gabadha magaalada degan waa la weydiiyey, Riin ma inii timi? Maya. Markay 3 saac ilaa 4 saac ay baarayeen, si kastay u baareenna ay gabadhi waayeen, ayay waxay isleeyihiin alleele wakhtigan waa inaan xarunta booliska aadnaa, inta ka badan baaritaan ma sii wadi karno. Way soo tageen, sida usoo socdeen xaruntii booliska ugu dhoweyd ayay tageen. Taliye ayay wax ku dhaheen, taliye, gabadheenni ayaa naga maqan. Taliye wuxuu yidhi, gabadhu magaceed? Riin ayaa la dhahaa. Goorme ayaa la waayey? Taliye, 5 ilaa 6 saac ka hor baa la waayey. Waayahay, gabadha ma idinkaa canaantay? Ma dhibaata inagala dhexaysay? Ma gurigay ka carartay? May, annagu ma canaanan. Ee gabadhu bareefad bay dhigataa, bareefadka ayay aaday, waxaa rajeynayna guriga inay kusoo noqoto, gurigana kuma soo noqon ilaa saacaddan. Waayahay, gabadhiina ka waran, wiil dhalinyaro ah xiriir mala leedahay oo jecel iyo waxyaalahaas kala dhexeeyo? Ilaan gabdhuhu markay da'da qaangaarka gaaraan badanaa xiriiro jacayl iyo waxaas ayay galaan. Waxay ku dhaheen taliya, may, gabadheenu gabar wanaagsan ayay ahayd, waxbarashadeeda jecel, xiriir iyo jacayl iyo guur iyo waxaas maba eegi jirin. Waayahay, gabadhiinu taleefon lambar ma wadatay? Haa, way wadatay. Taleefon lambarkeeda ii sheega. Taleefon lambarka ayay u sheegeen, waa uu garaacay mise waa uu dansan yahay. Taliyihii baa yidhi, waxayna weydiinayaa gabadhiina cid ay cadow isku ahaayeen oo aad is leedihiin dhibaato ayay u geysanaysaa, ama cid idinka cadowtinimo inagala dhexayso oo aad is odhan kartaan cadowtinimadaa darteed gabadhiina ayay dhibaato u geysan kartaa, hadday jirto ila wadaaga. Waxay dhaheen may, annagu cidaan weligeen isqabannay, ciday cadowtinimo nagala dhexayso ma jirto, waayo qoys degan oo masaakiinaan nahay, jaarkeennana aad baan isugu fiican nahay. Waayahay, gabadha ma garaaci jirteen, ma canaanan jirteen? Maya, weligeen kelmad xun gabadheena kuma dhihin, annagoo ayada aad baan u jeclayn, waayo curadeenni ayay ahayd, ayaduna wayna jecleed. Taliyii baa yidhi, hadday saas tahay waxaa dhici karta gabadhiinu inay cadow ku lahayd iskuulka, cadowgii iskuulkana ay dhibaato u geysteen. Marka waa inaan ardayda iskuulka baarnaa. Hadda iska taga, baaritaan waxaan samaynaynaa magaalada ah, subaxii ayaa baaritaanada kale samaynaynaa, idinkuna niyadda khayr u sheega, gabadhiina waa la heli doonaa. Haye ayay dhaheen. Umuriin iyo Aburiin way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Dee habeenkaa hurda uma taallo, gabadhoodii ay jeclaayeen weliba curadoodii ahayd ayaa ka maqan. Habeenkii oo dhan indhaha ayay kala hayeen, waxay islahaayeen goorma ayay boolisku fariin uun inii soo gudbin doonaan. Dee markaad wax sugaysid wakhtigu aad buu u dheeraadaa, sababtaa subaxii jawaab bay sugayeen, habeenkii ayaa la dheeraaday. Habeenkaasi sanad ayuu u dhigmay welwelka iyo xanuunka haystay oo ay ka welwalayeen gabadhooda awgeed.
Boolisku marka waxay bilaabeen inay baaritaan ku dhaqaaqaan. Waxay bilaabeen waddooyinka magaalada laga baxo, gabadhuma shil bay la kulantay? Hosbitaaladii ayay tageen, way weydiiyeen, waayo gabadha tilmaamaheeda oo dhan waxaa siiyey waalidkeeda, dharkay xirnayd, cimrigeeda, qaabka u ekeed, sawir ahaan xataa booliska waa la siiyey. Boolisku si kastay habeenka u baareen, waxba lama kulmin. Subaxii markii la gaaray, boolisku way soo tageen, dadkii jaarka ayay u yimaadeen, way wareysteen. Waxay dhaheen, haye, qoysakan ka warrama, cadowtinimo cid ay kala dhexayso ma jirtaa? May, ayay dhaheen, waa qoys wanaagsan, waa qoysaan ixtiraamno, waa jaar fiican. Waayahay, gabadhooda ka waran, hooyadii aabuhu ma u darnaan jireen? May garaaci jireen gabadha, si xun ma u dili jireen? Jaarkii, may, qoys carruurtooda jecel weeye, weligeen cod carruurtooda dhawaaqaysa ayagoo si xun u garaacaya ma aanan maqal. Waayahay bay booliska dhaheen. Way soo tageen iskuulkii, waxay yimaadeen gabadhu ay dhigan jirtay. Saaxiibadii iskuulka ayaa la wareystay. Waxaa la yidhi, haye, Riin ka warrama, ciday hadda ka hor iskuulka isku qabteen, ciday isku dhaceen, qof aad isleedihiin idinku Riin wuu dhibaatayn karaa ma jiraa? Ardaydu waxay dhaheen, may, Riin gabar degan, dabeecad fiican, weligeed intay iskuulka dhiganaysay qof isma qaban. Gabadhaa deganaanteeda xataa macallimiinta ayaa ka yaabi jiray. Ardayda kale halkay ka buuqbuuqdo, wada sheekaysato markii kuraasta la wada fadhiyo, ayadu mid aamusan oo xoogga saarta casharadeeda ayay ahayd. Marka Riin ayada waxaa jirta saaxiibo gaara ay leedahay. Qof kastoo iskuul dhigta saaxiib u gaara ayuu leeyahay. Markaa dembaari wuxuu bilaabay inuu bartilmaamsado saaxiibada u gaarkaa Riin. Wuu u yeeray, waa uu wareystay, wuxuu ku dhahay, saaxiibtiin Riin gabaray hadda ka hor isdagaaleen ama wiil haddii hadda ka hor isku dhaceen ama qofay xiriir la leedahay? Ilaan saaxiibtiin dee waxba inaga qarin mayse, qofkay jeceshahay way inii sheegaysaa. Hadday waxyaalahaasoo kale inala wadaagtay, annaga nala wadaaga. Ayagu waxay dhaheen, may, saaxiibtiin qof wanaagsan oo wacan ayay ahayd, xiriir xiriir iyo waxaa ma danayn jirin, ayadana dadka dhibka badan maba ahaynba, dadka dhibaatada ma ahayn, weligeed qof isma qaban. Marka waxa la siisay wax u jiraan. Haddii ardayda iskuulka sidaa dhaheen, waa in ardaydii bareefadka la dhiganaysay la wareystaa. Ardaydii kale bareefadkana waa la wareystay, iyaguna sidii oo kale ay ku jawaabeen. Xataa macalinkii markii la weydiiyey wuxuu yidhi, anigu waa soo daayey, gurigooda ayay soo aaday. Macalinkii yani maadooyinka gaarka ah muraajacaynta ugu sameynayay. Si kastoo Riin loo baaray, booliskana dhankooda ay ka baarayeen, ehelka Riinna ay dhankooda iyo dadka jaarkoo Riin garanayay iyo asxaabtii iskuulka ay wada dhiganayeenba dhankooda ay ka baarayeen, gabadhii Riin aheyd kaale sheeg meelay jaani cirib dhigtay. Raq iyo ruuxba lama hayo. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay inay gabadhu dhex gashay, kadibna uu ku daboolmay. Aabbaha Riin iyo hooyada Riin way iska welwelsanaayeen, gabadheenna xaggee aaday? Booliskii kiiskii wuu ku adkaaday, wax natiijo ah way gaari waayeen oo ah dee gabadhani halkay ku maqan tahay. Hadday caddayn yar oo ah dee gabadhani halkay aaday ay heli lahaayeen, dee wuxuunba u furfurmi lahaa. Hal caddayn oo yar xataa gacanta way ku dhigi waayeen. Booliska ayagoo yaaban, maalintii koowaad ayaa kasoo wareegatay, haddana maalintii labaad ayaa kasoo wareegatay. Marka waxaa jirtay Maryan gabar saaxiibteed ah oo isku dhowaayeen. Gabadhaasi hooyadeed ayay ku tiri maalintii labaad, hooyo, saaxiibtee Riin ilaa hadda way maqan tahay, laakiin arrin baa jira anigu aan booliska u sheegin oo aan isiri ha u sheegin. Hooyadeed baa tiri, gabadheeda arrinkaa booliska ka qarisa muxuu ahaa? Waxay tiri, muddo 4 ilaa 3 bilood ka hor ah, saaxiibtee Riin nin gaari wata ayaa gaariga ku agbaakimi jiray, kadibna wuxuu dhihi jiray, Riinay, lambarkaaga ii qor. Ayaduna way ka diidi jirtay. Marka arrinkaa uun ayaan ogahay, booliska uma sheegin. Soo ma dhici karto shakhsigaasi inuu Riin dhibaato u geystay? Hooyadii baa tiri, gabar yahay, haddaad arrinkan oo dhan ogeyd, gabadhu saaxiibta ayay ahayd, inaad arrinkan qarisid ma ahayn. Hadda anaa xarunta booliska tagaya. Way soo tagtay gabadha hooyadeed, xarunta booliska ayay timi. Taliyii kiiska gacanta ku ayay ku tiri, taliye, gabadheedu arrinkan ayay ii sheegtay, ayaduna idinka way inaga qarisay. Ee marka waxaa dhici karta shakhsiga ay gabadheedu sheegayso inuu maqnaanshaha Riin ka dameeyo. Taliyihii wuxuu u mahadceliyey gabadha hooyadeed. Waxa uu yidhi, sida keliya aan Riin ku heli karno waxa weeye lambaradii Riin soo wacay iyo lambaradii ay wacdayba inaan baarno. Xarunta isgaarsiinta ayay tageen, lambarkii Riin ayay waxay dhaheen, lambaradii soo wacay iyo kuwii ay wacdayba noo baara. Waa la baaray lambarada, dee badanaa magacyadoodu u safgaraysnaayeen, ilaa markii laga reebo maalintii la waayey. Shaqsi ayaa saddex jeer soo wacay. Shakhsigaasina si goosgoosa ayuu gabadha ula hadlay. Mar 2 daqiiqo la hadlay, mar 3 daqiiqo.
Marna 7 daqiiqo. Haddaba shaqsigan yaa weeye? Lambarkaas soo wacay shirkadda isgaarsiinta ayaa la yidhi lambarkan cidda uu ku diiwaan gashan yahay, magaciisa iyo halkuu degan yahay bal noo ogaada. Lambarka ayaa la baaray, laakiin lambarkaasi suuqa madow ayuu ahaa, lambar bilaa aqoonsi ayuu ahaa. Yacni waxaa jira simikaaro mararka qaarkood dee suuqaad ka furanaysid aqoonsi aan lahaynba, meel loo tixraacdo aan jirin. Simikaaradaas suuqa madow laga furto ayuu ahaa. Markaa booliska iyo dembaarayaashaba simikaarka wax tixraaca ah way ku samayn waayeen. Kiiskii aad buu ugu adkaaday. Maalintii afaraad baa kasoo wareegatay, maalintii shanaad, 5 cisho markay kasoo wareegatay oo taliyihii kiiskan gacanta ku hayay ciidanku hogaaminayayba ay waxba la'yihiinba, meelay yacni wajahaan si ay gabadhan u baaraan garan la'ayay. Sawiradii gabadha la faafiyey, xarumo boolisoo badan la gaarsiiyey, hosbitaallada, meelaha dadku isugu yimaadaan, si kastoo sawiradeeda meelaha loogu dhajiyey, gabadhii lama hayo. Sidaas ay tahay, maalinkii lixaad markii la gaaray, mid ka mid ah ragga beeralayda ah isagoo subaxdaa beertiisa u socda, waddada marka beeraha soo aada isagoo maraya, ayaa waxaa u soo urtay ur aad u xoogan. Waa uu yahay, wuxuu yidhi, urtani xaggee ka imaanaysaa? Dhanka urtani ay ka imaanaysa ayuu soo aaday, waa waddada dhinaceeda. Shaqsi ayaaba yaalla waddada dhinaceeda. Markuu shaqsigaa eegay, waa gabar meyd ah. Markiiba ninkii wuu argagaxay, taleefankiisa ayuu la soo baxay, xarunta booliska ugu dhow ayuu wacay. Marka intay boolisku soo socdeen, dadkii beeraha ka shaqaynayay iyo dadkii aagaarkaa deganaa ayaa isugu yimi, isagaa isugu yeeray. Meeshii baa lagu soo ururay, faraha lama aysan gelin. Gabadhan maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Markiiba meeshii booliska iyo dhakhaatiirta sharciga ayaa soo gaaray. Gabadhi ayaa la bilaabay in la baaro, laakiin gabadha waxay arkeen in ay gashan tahay dharkii sare oo keliya, aysan gashnayn dharkii hoose. Taasi marka waxay caddaynaysaa in gabadha lagu xadgudbay, laakiin caddayn toosa wakhtigaa laguma hayn. Keliya siday u shakiyeen dhakhaatiirta sharciga iyo booliska ayay ahayd. Sidaas ay tahayna, meesha gabadhu ay taallo wax dhiig ah ma yaalin. Gabadhana jirkeeda midyo fara badan baa ku yaalla, 5 ilaa 6 midiyood ayaa lagu muday. Dhakhaatiirta sharciga marka waxay dhaheen gabadhan waxaa dhici karta intii meel kale lagu soo dilay oo lasoo qaaday in halkan lasoo dhigay. Markiiba gabadha meydkeeda dhakhaatiirta sharciga ayaa lagu wareejiyey. Wax aqoonsi ah gabadhaas yacni ma wadan. Dhakhaatiirta sharciga markii lagu wareejiyey, way soo qaadeen, hosbitaalka ayay geeyeen, baaritaanka ayay bilaabeen. Sababta geerida waxay ogaadeen in ay tahay gabadhan intaanan la dilin ka hor horta maandooriye ayaa la siiyey. Maandooriyaha qofka keenaya in uu luloodo ama hurdoodo, kadibna uu dareem ka tegayo qofkaasna, markaa dee wixii la doono laga samaysan karo. Markii maandooriyaha la siiyey kadib, gabadha waa lagu xadgudbay, waa la kufsaday. Markii la kufsaday ayaa shaqsigii dee dhibkaas u geystay haddana uu sii dilay gabadha. Haddaba yaa weeyey dilaaga gabadhan dhibaatada intaa le u geystay? Lama garanayo. Sidaa awgeed dhakhaatiirta sharciga waxay sheegeen gabadhan cimri ahaan cimriga tobaneeyada inay ku jirto, yacni 15, 16, 17, 18 meelaha inay u dhexayso. Markii gabadhi si fiican loo eegay, waxaa la gartay gabadhani in ay leedahay wejigii gabadhii la baadigoobayay oo sawiradeeda meelo badan lagu dhajiyey, gabadhii ahayd Riin. Sidoo kale dharka ay gashan tahayna waa dharkii tilmaam ahaan boolisku ay u siiyeen qoyska Riin. Marka si loo xaqiijiyo, isla markiiba taliyihii xarunta joogay, taliyihii kiiska gacanta ku hayay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, gabar noocaas iyo noocaas ah ayaan haynaa, waxaan u malaynaynaa gabadhaa baadi goobaysa inay tahay. Ma sidaas ahaa? Hadda ayaan qoyskeeda soo kaxaynaya. Aburiin iyo Umuriin iyo ehelkii gabadhaa la soo kaxeeyey xarunta booliska. Gabadhaa dee kiiskan hadda dhimashadeeda gacanta ku haysa ayaa la keenay. Dhakhtarka sharciga ayaa loo sii gudbiyey. Markii Umuriin iyo Aburiin gabadhi sidaa u arkeen, waxay dhaheen, tani waa gabadheeni Riin, eeyaa sidan u galay? Maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi gabadhiin waa la dilay, waana lagu xadgudbay. Aabbihii Riin iyo hooyadii Riin waxay bilaabay inay iska ooyaan. Gabadheena maskiin ayay ahayd, maxaa sidan loogu sameeyey? Ciday khalad ka gashay ma jirto. Booliskii dhakhaatiirta sharciga ayaa dejiyey Umuriin iyo Aburiin. Waxay dhaheen, niyadda khayr u sheega, dee qof kasta wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Cidda gabadhiina dhibaatada u geysatana insha Allah wakhtiga ugu dhow ayaan gacanta kusoo dhigi doonaa, sharciga ayaan marsiin doonaa. Markaa taliyii kiiska gacanta ku hayay, markii hore baaritaanku wuxuu ahaa maqnaanshaha gabadhan, waayitaankeeda, laakiin hadda baaritaankii dil buu isku rogay. Yaa weeyey dilaagu ayay taagan tahay. Markii hore xaggee gabadh ku qarsooneed ayay taagneed. Marakan kiisku sidii hore wuu ku xoogan yahay. Booliska cadaadis baa saaran. Boolisku waxay bilaabay meeshii gabadha laga helay inay baaritaan u tagaan, bal inay cadeymo yar ay kala kulmaan.
Laakiin wax cadeymo ay kala kulmeen haba yaraate ma jirin. Si kastay baaritaan u sameeyeen, way garan waayeen qofka uu yahay dilaagu. Kiiskii dhagax buu ku noqday, waa lagu wareeray, ilaa taliyihii kiisa kan gacanta ku hayay uu yidhi, hal qorshe ayaa dhici karta inaan ku ogaano qofka dilaaga ah. Ciidanka la socda ayaa dhahay, taliya, waa maxay? Waxa uu yidhi, waxa keliya aan dilaaga ka ogaan karno waxa weeye lambarkii Riin soo wacay saddexda jeer ee aan taleefanka Riin markaan baaritaanka shirkadda isgaarsiinta tagnay aan ku samaynay, lambarkaa ruuxiisa inaan isaga baaritaan kusii samayno cidda uu isagu wacay. Kadib ayaan ciddaas sii wacaynaa, waxaana ka ogaanaynaa qofka lambarkaa iska leh. Waxay dhaheen, taliya, waa fikrad fiican, laakiin inta ka horreysa maaba lambarka ruuxiisa aan wacno. Haye, aan wacno buu yidhi, bal waca. Mid ka mid ah ku-xigeenadiisii ayaa lambarkii garaacay, laakiin lambarkaasi waa uu xiran yahay. Way soo tageen, shirkadda isgaarsiinta ayay yimaadeen. Waxay ku dhaheen, lambarkaas inta qof uu wacay iyo inta soo wacday waa inaad liistadoodana siisaan. Haye ayay dhaheen. Shirkadda isgaarsiinta baaritaanka ayay ku dhaqaaqeen. Muddo 24 saac gudahooda ayuu qaatay. Markaa shirkaddu waxay soo gaarsiisay lambaradii soo wacay lambarka. Taliyuhu marka wuxuu rabaa lambaradii ugu dambeeyey. Laba lambar ayaa ugu dambeeyey oo kala duwan. Lambarkii koowaad ayuu wacay. Lambar koowaad markuu sidaa u wacay, gabar ayaa ka qabatay. Wuxuu yidhi, gabar yahay, xaggee joogtaa? Waxay tiri, halkaa joogo, maxaad ka rabtaa? Waxauu yidhi, aniga taliye boolis ayaan ahay, xarunta booliska ayaan kaala soo hadlayaa, arrin muhiima ayaan kaa leeyay, waxaan rabaa inaan kula kulmo, ciwaankaaga iyo halkaa degan tahay waa inaad ii sheegtaa. Gabadhii waa yahay bay tiri, ciwaankeeda ayay u sheegtay. Taliya ciidanka way israaceen, guriga gabadhaasi ay degneed ayay tageen, albaabka ayay gargaraaceen. Waxaa ka furtay gabadha hooyadeed. Booliska markay aragtay way naxday. Waxay tiri, haye taliyase, wax u jiraan? Waxa uu yidhi, gabadhaada ayaan u baahannahay, ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Gabadhaada ayaan rabnaa inaan la hadalno. Soo gala ayay tiri. Qaybta fadhiga ayay fariisiisay, gabadheedii ayay u yeertay. Gabadha cimrigeeda waa cimriga Riin, waa 17, 18 sano meelahaas. Taliyii baa wuxuu ku yidhi, gabar yahay, su'aal ayaan ku weydiinayaa, jawaabteeda waa inaad si saxa ii siisaa. Gabadhii waa yahay ayay tiri. Hooyada gabadhu way yaaban tahay, waxay is leedahay, taliyahan muxuu gabadhaada ka rabaa? Gabadhaadu maxay dembiyo gashay? Hooyadii baa tiri, taliyase wax u jiraan? Waxuu yidhi, adiga ma ahan ee baaritaanku waa gabadhaada, sug gabadhaada su'aashaa weydiiyo adigoo maqal. Haye bay tiri. Waxa uu yidhi, lambarkan ku soo wacayaa weeye. Lambarku marka waa lambarkii Riin lambarkeeda ku jiray oo soo wacay maalintaa la weynayey, aqoonsiga aan lahayn. Gabadhi yareed indhaha ayay bigbi ka siisay. Waxay tiri, waa shaqsi aan isgaranaynay. Shaqsigaas xaggee degan yahay? Magacii, cimrigiisu waa intee? Taliye, magaciisa ma garanayo. Hooyadii ayaa soo booday oo tiri, taliye, anigaa wax walba kuu sheegaya, gabadhayda lambarakan halkuu ka soo galayna anigaa kuu sheegaya. Waxaa jira bay tiri nin cimrigiisa aan ku qiyaasay soddomeeyada, yacni 35, 36 sano. Ninkaasi gaari Marsheedis ah oo caddaana ayuu leeyahay. Ninkaa marka gabadhayda iskuulka markay aado, markay ka soo baxayso ayuu soo dabagalaa. Gabadhayda maalinba maalinta ka dambeeya wuu u dhowaanayey, hadiyad buu u keenayey, mar ubax, mar jallaato. Nin lacag haysto, hantile ka muuqatay inuu ahaa. Gabadhaydu marka ninka way yara caashaqday, sababtoo dee qof lacag kuu keenaya, hadiyad kuu keenaya, waxaad u baahan tahay dee agtaada keenaya, waa ka yara helaysaa. Ayadu way ka yara heshay. Marka markasta lambarkaas ayuu kasoo wici jiray. Aniga waxaan arki jiray gabadhaydu taleefankeeda la carartay, qol gaaraa la gashay oo taleefon ku hadlaysa. Waan yaabay, waxaan is iri, gabadha waxbarasha u dirsatee taleefankan faraha badan ay ku hadlayso waa maxay? Anu yar waxaan ku yidhi, maxaa taleefankan yaawe? Taleefanka baa ka qaaday, qofka ayaan la hadlay, waaba ninba. Taleefanka ayuu ku jaray markuu codkayga maqlay. Waxaan ku yidhi, gabadhaydi si wax u jiraan iigu sheeg. Waxay tiri, hooyo, waa nin aan isjecel nahay. Oo ninkaas muxuu qabtaa? Ma arday iskuulkii nala dhigtaa? May bay tiri, waddada ayaan isku barannay, cimrigiisu waa intaas, gaariga noocaas ayuu wataa. Gabadhayda i dhegayso, naftaada halis ha gelin. Ninkaa duqa ah waxaa laga yaaba wax kale inuu damacsan yahay, lambara kanna mar dambe ma arki karo adigoo wacaya. Taleefanka ayaan gabadhayda ka qaaday, lambarkiina block ayaan ka saaray. Ma sidaas ahaa? Oo ninkaa hadda halkuu degan yahay waxaas ma garanaysaan? May, ma garanayno. Marka taliyi wuxuu arkay maamada iyo gabadheeduba inay run sheegayaan. Wuu iskaga soo tegey. Wuxuu is yidhi, hadday saan tahay, lambarka labaad waa inaan wacaa. Lambarkii labaad uu ninkaasi wacay ugu dambeeyey ayuu haddana wacay. Isla lambarkii gabar ayaa ka qabatay. Gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, gabar yahay, xarunta booliska kaala soo hadlaya, xagee joogtaa? Ciwaankaaga iisoo sheeg. Ciwaanka ayay u sheegtay. Waa uu soo tegay, ciidan buu soo kaxaystay. Su-aashii uu weydiiyey gabadhan ayuu weydiiyey, lambara kan xaggee ka keentay?
Ayaduna waxay sheegtay nin noocaasa, cimrigiisu sodomeeyada yahay, gaari cadow marsheediisa wata, in ayadoo iskuulka ka soo socota iyo markay u socota waddada kaga hor imaan jiray oo dhihi jiray, "Gabaryaa, lambarkaaga ii qor, waan kaa helay." Anigana waxay tiri waxbarashadeeda uunbaa xoogga saarayo. Waan ka diiday, waxaan ku yidhi, "Adeerow, waxaan lambar kuu qoraya ma jirto, nin i dhali karo aabbahay la eg ayaa tahay ee iska tag." Laakiin isagu halkaa kuma istaagin. Waxa uu bilaabay qaar asxaabteeda ka mid ah lambarkayga inuu ka soo qaato, isoo waco, i wareeriyo, "Waan ku jeclahay, waxaad u baahan tahay kuu keenayaa, hadiyadda noocanaa kuu hayaa." Aniga markaa waxaan bilaabay hooyo iyo aabbo inaan arrinka la wadaago. Hooyo iyo aabbo waxay ku dhaheen, "Lambarkan waa inaad block ba iska saartaaba." Block baan iska saaray lambarkiisa. Maalimihii dambena aabbahii baa i raacayay. Wixii waqtigaa ka dambeeyay aniga maba aragba, waayo waxaan isiri aabbahii anigu ila socda ayuu igu arkay, sidaas ayuu igaga daba haray. Marka gabadhan cimrigeeduna waa cimrigii Riin ay jirtay, cimrigeedu waa 16, 17 sano. Dembaari baa wuxuu ogaaday marka ninkan inuu nin khataraaba yahayba, nin gabdhaha yaryar ee ubaxa cusub ah oo markaas sidaa usoo kacay curdunka ah inuu ugaarsanayo. Taliyi marka ninkan nin halisa inuu yahay ayuu ogaaday. Laakiin halis ha ahaadee, shakhsigan yaawey lama garanayo cid uu yahay. Booliska si kastoo baaritaan u sameeyeen way ku jaahwareereen. Dembaarihii ayaa fakaray. Dembaaraha kiisa kambaaray dembaare caqli badan ayuu ahaa. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta gabadhaa Riin ah haddii shakhsigaa xiriir uu kala dhexeeyey, ileen gabadhu dee qoys masaakiin oo dhaqaalo hooseeya ay kasoo jeedaa, oo dee ninkaasi hadiyadii waxyaalaha uu ku sasabo, gabadhaasina ay ninkaa jeceyl u qaaday, waxaa dhici karta in ay buuggiisa fariimo isaga ku saabsan ama lambarkiisa iyo waxyaalaha ay ku qorto. Dee gabdhihii hore markay qof isjeclaadaan, fariimo qofkaa ku saabsan bugaagta wax ku bartaan ayay ku qori jireen, sida lambarkiisa oo kale, ciwaankiisa oo kale. Ilaa maantada xataa qaar sii jira ayaa jira oo waxyaalaha sameeya, ama buugga intay love ku sawiraan, magaciisa ku qoraan, lambarkiisa ku qoraan, sidaas camal baa jirtay. Taliyii marka uu soo tegey guriga Riin ayuu yimi. Aburiin iyo Umuriin ayuu yidhi, "Buugtii Riin ay wax ku dhigan jirtay oo dhan hala ii keeno." Buugtii ayaa loo keenay. Waxa uu bilaabay buugtii inuu baaro. Markii uu marayey buuggii kimistariga ayuu wuxuu bilaabay baalka ugu dambeeyay inuu rogo. Wuxuu ku arkay calaamad love ah, alaabta dee loveka loo sawiro. Lovekaasi qalinbiire guduuda ayuu ku qoran yahay. Sidoo kale lambar ayaa waxaa ku qoran far cagaaran, yacni khad cagaaran ayuu lambarkaasi ku qoran yahay. Lambarakan haddaba lambarkee weeye? Yaa iska leh? Lambarkii ayuu soo qaaday taliyuhu. Waxa uu bilaabay xarunta isgaarsiinta inuu keeno. "Iyo ogaada," buu yidhi, "lambarkan tixraaca ku saabsan shakhsiga iskale." Lambarkii markii la baaray waxaaba ku qoranba shakhsi la yidhaahdo Rashiid hebel hebel. Shakhsigaasi waa shakhsi ka soo jeeda qoys taajiriin ah, hanti leh. Mid ka mid ah walaalihiisna dowladaha Khaliijka ayuu ku maqan yahay, halka ayuu ku ganacsadaa. Rashiida kanna waa nin dhaqaalihiisu aad u sarreeyo. Waxa uu leeyahay shirkad gawaarida karaysa, gawaari fara badan buu haystaa. Marka taliyi wuxuu bilaabay lambarkii Rashiid inuu waco, sababtaa lambarkan waa lambarkiisa caadiga ahaa. Markuu sidaa u wacay, Rashiid baa ka qabtay. "Yaawey?" ayuu ku yidhi. Waxa uu yidhi, "Adiga soo Rashiid ma tihid?" "Haa, Rashiid baan ahay." "Rashiidow, xarunta booliska ayaan kaala soo hadlayaa. Waxaan ahay dembibaare hebel hebel. Halka ayaa lagaa rabaa ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ku timaadaa. Haddii aad imaan weydid, ogow ciidan baa kuu soo diraya. Adiga nin ganacsada ayaa tahay, wixii kuu roon waad garanaysaa." Rashiid baa yidhi, "Waa yahay." Taliyihii marka Rashiid ayuu sugayay intuu xarunta ugu imaanayo. Saacad kadib Rashiid xarunta booliska ayuu yimi. Taliyihiina qayb gaara ayuu la galay, yacni qolka waraysiga su'aalaha iyo jawaabaha ayuu la galay. Waxa uu yidhi, "Rashiidow, su'aal ayaan ku weydiinayaa ee si saxa uga jawaab." Rashiid baa yidhi, "Waa yahay taliya, waad i weydiin kartaa." Waxa uu yidhi, "Adiga waxaan ku weydiinayaa, gabar la dhaho Riin ma taqaanaa?" Waxa uu yidhi, "May, weligay magaca ma maqal." "Ee waayahaye, gabadhaas adiga lambarkaaga ayay buuggeeda ku qoratay, calaamadda lovekan way ku sawiratay, adigana way ku soo wacdee, see wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Taliya, i dhegayso, aniga nin ganacsadaan ahay, meel gawaarida lagu kareeyaa leeyahay, magac iyo samcad iyo sharaf nin leh ayaan ahay. Maadaama dee shaqsigaa gawaarida kareeye ahay, dee qof kasta ayaa isoo wici kara oo u baahan gaari in laga kareeyo. Lambarkayguna dee xaruntayda ayuu ku dhegsan yahayba. Aniga xataa waxaa dhici karta gabadhaasi inay iga hesho i jeclaatay, sidaa awgeedna lambarkayga intay meesha ku qoratay ay soo wacdayna way dhici kartaa, sababtoo ah jacaylka ma ahan dee waxaan anagu xakameyn karno." Taliyihii baa qoslay, waayo taliyahaasi gaarigii gabdhaha kale ay u tilmaamayeen Rashiid waa uu wataa.
Mercedeska caddaanka ahaa. Sidoo kale qaabkii loogu tilmaamay weeye qaabkiisu. Cimrigiisu waa 35 ilaa 36 sano. Yacni waa ninkii tilmaamihiisa uu hayay. Taliyiba intuu qoslay yidhi, Rashiidow, wax walba waan la socdaa. Gabadhaasi ayadoo iskuul ka soo baxday, lambarka ii qor baa ku wereerin jirtay. Gabdho badan waad dhibtay. Inigu gabdhaha yararka ah maxaa lagaa siiyaa? Haddana arrinkan wuu kugu cadyahay gabadha inaad dishay, dembigeeda iska qiro. Rashiid baa yidhi, dembaare, ma waxaanan samaynba aniga dusha iga saaraysaa? War anigu nin qoys wanaagsan ka soo jeeda ayaan ahaa. Eniyahow, adiga ma waxa lagu yidhi ninkan samcaddiisa iyo sharaftiisa kusoo ciyaar? Ma kuwaa ganacsiga iskaga soo horjeedna ayaa kusoo diray? Dembaarihii baa yidhi, may, layma soo dirin aniga, ee wixii sharciga ah ayaan ku dhaqmayaa. Eniyahow, su-aalahan ku weydiinaya si saxa iga jawaab, aniga ha ii meeraysan, hadba ganacsatay waxaa hayla aadin. Rashiid baa yidhi, waan kaaga jawaabay, laakiin su-aalahaad weydiinaysid su-aalo khaldan weeye. Waxaadan caddayn u ahayn ayaad aniga cadaadis igu saaraysaa. Adeeroo shaqa iga dhacda ee iska kay fasax, shaqadayda ayaan aadaya. Dembaari baa yidhi, may, laguma fasaxayo, baaritaan ayaa lagu dirayaa. Ninkii Rashiida waa la qabtay, baaritaan baa loo diray. Marka waxaa la bilaabay dheecaamadii waxyaalaha in la baaro. Shaybaarka ayaa dheecaamadii gabadha laga helay ninka dheecaankiisa shaybaar loo diray. Markii shaybaarka waxyaalahaas loo diray, 99.9% way isyeesheen baaritaanadii. Taasi marka waxay caddaynaysaa cidda gabadhaa dishay oo xadgudubka u geysatay inuu yahay Rashiid. Adeer, wax lay caddaymahan xagee uga baxsanaysaa? Wax walbay kugu cad yihiine, gabadhaas sababtaa u dishay waa maxay? Rashiid markuu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado, dee wax walbana ay dushiisa yihiin, waxa uu yidhi, dembaare, xaqiiqadan kuu sheegayaa. Aniga muddo ka hor gabadhaas ayadoo iskuulka ka soo baxaysa ayaan arkay, waan ka helay. Waxaan bilaabay inaan isku dayo lambarka inaan ka qorto, laakiin ayaduu iga diiday. Alleel waxaan isir hadday kaa diiday, dhanka lacagta waa inaad ka martaa, waayo waxaan arkay gabadhan qoys masaakiin ah aan waxba haysan inay ka soo jeedo. Waxaan bilaabay inaan daba dhigto markay iskuulka ka soo baxdo, markay iskuulka soo aadayso, hadiyadaan u keeni jiray. Hadiyadan adigaa iskale, waan kugu talagalay walaalay, waan ku caashaqay, jeceelka iga aqbal, miyaan qof bini aadana aan ku jeclaan karin ahayn? Gabadhu iska maskiin bay ahayd, way ii soo dabacday. Waxaan ku idhi, taleefankaad wadatid nooc kugu habboon ma ahan, taleefanadii qaaliga ahay wakhtigaa socday mid ka mid ah ayaan kuu iibinaya, waan ku idhi. Gabadhu hadalkaa markay maqashay waxay aqbashay xataa lambarkeeda inay siiso. Lambarkeeda ayay ii qortay. Habeenkii oo dhan baa fariimo u soo dirayey, waan wada hadlaynay. Waxaan ku dhahay, aniga sidaan kuu jeclahay wax walba ayaan kuu quuraa, shaygaad jeceshahay ii sheeg, lugahaaga hoostooda ayaan keenayaa. Waxay igu tiri, aniga taleefanada qaaliga ayaan jeclahay, laakiin haddaad taleefankaa ii keentid soo dhibaato Rashiido ma noqonayso, waayo hooyaday aabbahay hadday igu arkaan waxay igu dhahayaan xaggee ka keentay, waayo qoyskeennu awood uma laha taleefanka inay ii iibiyaan. Waxaan ku idhi, istaji, adiga taleefankaaga qarso, kan niclaha oo dee danka hadalkaa iska isticmaal, kaasna dee markaad bannaanka usoo baxay iskuulka timaadid saaxiibada ugu faano isticmaal. Waa qorshe wanaagsan bay tiri. Waayahay baan ku idhi, aan kulanno, taleefanka kuu keenaya. Haye bay igu tiri. Waan kulannay, taleefanka ayaan u keenay. Gabadha mararka qaarkood waa kaxaynayey, meheradahaan geynayey, casho ayaan kasoo siinayey, cabitaan, laakiin ayadu badanaa jaanis ama firaaqo ku filan ma haysan, waayo gurigooda iyo iskuulkooda iyo bareefadka inay aado intaasi u dhexaysay. Marka shanta meelahaasa bareefadka laga soo fasixi jiray ilaa 5 iyo 15 daqiiqo, 15-kaa daqiiqo ilaa 30-kaa daqiiqo ayaan fursadda gaadi jiray oo ayadii anigu aan wada sheekaysan jirnay. Marka aniga gabadha damac baa iga galay, gabarh qurux badanna way ahayd. Waxaan is idhi, gabadhan waa inaad si uun ku khiyaanaysaa. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho, adiga laptop ma haysataa? Waxay igu tiri, maayo, laptop ma haysto. Waxaan ku yidhi, laptop baa kuu keenaya, weliba nooca qaaliga ah. Dee 2010-kii sida laptop lagu helaa aad bay u adkeed, maanta laakiin qof walbuu iska wataa. Xilligaa qiime ayay joogeen, qofkii laptop haystana dee wax kale ayuu ahaa. Sidaa awgeed waxay tiri, laakiin haddaad laptop ii keentid, waalidiintay waxay igu dhahayeen laptopka xagee ka keentay? Dee laptopka adig boorsadaada ku qarinaysaa, saaxiibadaa haddaa rabta gurigahooda ayaad dhiganaysaa, cidna kuguma ogaanayaan. Waayahay bay tiri. Marka waxaan bilaabay inaan dhaho, laptopkaas waa kuusoo diyaarinaya, beri galab ayaan kulmaynaa. Haye ay igu tiri. Beridaa galab marka waa maalintii Maryan la weynayay. Markii galabtii maalintaa kale la gaaray, waxaan ku yidhi, laptopki waa kuu hayaa, hadiyadan qaaliga ee laptopka waa kugu wareejinayaaye, goormaan kulannaa? Waxay ku tiri, markii aan bareefad ka soo baxo. Shantiiyo bar markay ahayd Ayay bareefadka ka soo baxday. Waxaan u sheegay meesha aan u taagnahay, maadaama teleefon haysatay. Si aan ana lii arag, mid ka mid ah luuqyada ayaan istaagay. Waxaan ku yidhi, luuqaasi luuqaasaan ku taagnahay, soo gal. Luuqa ayay soo gashay. Gaariga soo ful baan ku idhi. Gaariga ayay fushay. Waxay tiri, aawe dee laabtonkaad laheyd waan ku wadaa. Waxaan ku idhi, marka hore waan soo wada sheekaysanaynaa, hadiyaddan waxaan rabaa si qiimo le inaan kugu wareejiyo. Haye bay igu tiri, laakiin hooya guriga iga sugaysa. Waxaan ku idhi, ilaa 6da meelahaas ayaan wada joogaynaa, wixii waqtiga ka dambeeya waan ku celinayaa. Waayahay bay igu tiri. Waan soo kaxeeyey gabadhii. Sidii aan gaariga u waday, waxaan nimi beeraha ku yaalla magaalada koonaheeda. Beerahaas waa cidla. Halkaasaan wada fadhiisannay, cabaar ayaan wada sheekaysannay. Marka aniga niyaddeeda waxaa ku jira, gabadhan waa inaad dee xiriir ina dhex maraa. Marka xiriirkaa laba qorshe ayaan usoo degay buu yidhi. Qorshaha koowaad waxa weeye inay ayadu si caadiya ku ogolaato, marka arrinku si saxa ay u soconaya. Qorshaha labaadna waxa weeye, hadday isu kaa diido, maada maandooriye ah oo sharaab ku jirta, laba sharaab baan wadaa, sharaabkaa maadada ku jirta in aan siiyo oo markii uu miirku ka tago kadib aan ku xadgudbo. Gabadhi ayaan bilaabay inaan usoo dhowaado, jirkeeda taataabto, lo qosqoslo, laakiin ayadu mar kaste way iga fogaanaysay. Waxay igu dhahaysay, maxaa damacsan tahay? Isku xishood, qof weyn baa tahay. Markaan isguursanno kadib arrinku waa xalaal, laakiin inta ka horreysa macquul maahan. Anigana waxaan ku idhi, qalbi waxaas ma damacsani, anigoo iskala kaa kaftamayey, khalad baad ii fahantay, aniga nin weyn baan ahay, arrimahaasoo kale igama suurtoobaan. Waayahay bay tiri, anaa malaha shaydaanku wax kale ii sawiray. Dhib male, qalbi isdeji, sharaab qabow baa inoo hayaa. Sharaabka ayaan soo bixiyey, kii maandooriyuhu ku jira ayaa gacanta ka saaray, kii kalena anigaa cabay. Ayadoo sharaabka qabow markay aragtay, isku deji bay istiri, way cabtay. Markay sharaabkii dhammaysatay, weliba dee maadada maandooriyaha waa maadada lagu hortoodo, markiiba gabadhi waxay bilowday inay luloonto. Ayadoo luloonayso dhaadhacaysa, aniga maandooriyaasha qaar baan isticmaali jiray, dee maandooriyahan soo qaaday mid xoobaa awood leh buu ahaa. Gabadhi markaan arkay ayadoo dhaadhacaysa, ayada maba sii suginba intee si caadiya miirku uga tegayo, ayadoo weli xoobaa miirkeeda sii joogo ayaan gabadhii ku xadgudbay, ayadoo qaylinaysoo leh, war iga daa, war Ilaahay ka baaq, faraha iga qaad. Laakiin aniga arrinkaa kama yeelin. Gabadhii gabarnimadeeda sidaas ayaan ku qaatay, sidaas ayaan ugu xadgudbay. Ayadu markaa way iska seexatay. Saacada kadib ayay indhaha soo kala qaaday. Markaa aniga midi baan diyaarsaday, sababto waxaan rabaa gabadha inaan gowraco, waayo haddii aan sidan ku fasaxo waxaan ogahay booliska inay ii sheegayso, samacaddayda iyo sharaftayda iyo tan ehelkayguna halka ay ku dhimanayso. Markay indhaha kala qaaday aragtay dee anigoo midi wata, way isku naxday. Waxay igu tiri, maxaad samaynaysaa Rashiidow? Waan ogahay khalad inaad igu samaysay, laakiin Ilaah waan ku dhaartay cidaan u sheegaya ma jirto, ee waan ku barya anigoo bad qaba, halakan iga fasax, aan gurigayga tago, cidna arrinkan lama wadaagay, xataa booliska, afkayga ayaan qabsanayaa. Markii kow aniga waxaan is lahaa, hadday si caadiya arrinka kaaga ogolaato ayada, dee waan iska fasixi lahaa, ma dili lahayn. Laakiin maadaama qorshuhu xoogitaan meesha yimi, aan gabadhii xoogay, dee waxaan is idhi gabadhan way ku fashilinaysaa, waa inaad u dhammaysaa. Waxaan ku yidhi, suuragal maahan, xataa haddaan ku fasaxo waan ogahay maskaxdaada way isbedelaysaa, waxaad dhehaysaa ninkan sidan ii galay waa inaan booliska u sheegaa. Adeer, waxaan kuu sheegaa, adiga cafis ma lihid. Way i bariday, lugahay i qabsatay, walaalow Ilaah ka baqa, gabadhaadii oo kale ayaan ahay, walaashaabaan ahay, iska kay dhaaf, cidna u sheegi maayo. Aniga waxaa kama yeelin. Ayadoo i baryaysa ayaan mididii bilaabay inaan la dhaco, shafka midida kala dhaco ilaa caloosha. Dhowr midiyood markaa ku dhuftay, gabadha dhulkay ku dhacday, dhiig fara badan ayaa ka baxay. Intay gabadhu nafta ka baxaysay waan sugayay. Mar allaale markii aan dareemay gabadhan inay dhimatay, waxaan bilaabay inaan gaarigayga kusoo qaado. Sidaan u soo waday beeraha magaalada koonaheeda ku yaalla, waddooyinka loo maro waddo ka mida ayaan ku tuuray, kadibna waan iskaga soo tegay. Dee markii hore gabadhan xoogayna dharkii dee xagga hoose oo dhan dee gabadha wuu ka saaray, sidaa awgeed baa dharka koroo keliya lagala kulmay. Marka halkaa kusoo tuuray, waan iskaga soo tegay, shaqadeedii howlahaygaan iska watay, gaarigayga dhiig iyo caddaymihii waxyaale lagu tixraaci lahaa oo dhan ayaan tirtiray. Anigana markii hore waxaan qorsheeyey inaan la i ogaan, waayo mar kaste lambar gaara ayaan gabdhaha ka wici jiray, ayadana lambarkaa gaarka ah ayaan kasoo wici jiray, ilaa maalin aan ku khaldamay lambarkii gaarka oo aqoonsiga aan lahayn, aan lambarkayga caadiga u sheegay. Aniga isma lahayn lambarkaaga ayay buug ku qoranaysaa. Sidaa awgeed markii ugu dambeeyey lambarkan kala hadlayay lambarkii bilaa aqoonsiga ahaa ayuu ahaa. Ninkaa marka teleefonkiisiba dambaarihi ka qaaday, baaritaan buu ku sameeyey. Ninkan waxaa la ogaaday.
Nin ugaarsada gabdhaha yaryar inuu yahayba oo gabdho badan yacni xadgudub ku sameeyey. Xataa waxaa jirtay gabdho uu muuqaala ka hayay, nin manaxaan ah keliya naftiisu ay tusaysay gabdhaha yaryar, yacni wax kale aan ku fakarayn inuu xiriir xaaraana la sameeyo, gabadhii ku fahanto ku adkaysana uu ku xadgudbo. Marka ninkani badanaa maadaamuu nin maalqabeena ahaa, hantidiisa ayuu gabdhaha kaga faa'iidaysan jiray. Maskiintaas Riinana hantida maadaama qoys dhaqaale ahaan hooseeya kasoo jeeda, dhaqaale ayuu siinayay, lacagaha ayuu dumarka ku khashkhashayay, qaarkoodna siduu doonay ayuu ka yeelayay oo muuqaalo intuu ka duubo ayuu muuqaalada ku xujeynayay. Arrimahaasoo dhan markii la ogaaday ninkan xayawaanka wuxuu samaynayo, isla markiiba waa la xiray isagii. Kadibna cadeymihiisa cod ahaan baa loo duubay, qoraal ahaanna waa loo qoray. Maalimo kadib maxkamadda ayaa la saaray, waxyaalihii uu sameeyey oo dhan ayaa maxkamadda loo soo bandhigay. Ninka markii la ogaaday 2010-ka ay taariikhdu ahayd dhibkaasoo dhan inuu geystay, weliba dumarka masaakiinta ah oo dhibaatada u geystay, maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambeynna dil baa lagu xukumay. Dadka qaar ka mid ah waxay dhaheen ninkaasi nin caadiya ma ahayn, wuu waalnaa, xanuun nafsiya ayuu qabay. Yacni ninka ugaarsanaya dee gabdhaha 16, 17, 18 sano meelaha u dhexeeya, gabdhaha ubaxoo wakhtigaa soo kacayay, qaarba si ayay dhaheen. Laakiin idinka ahaan ninka noocaasa oo ficilada noocaasa samaynayay, waxaad isdhihi kartaan waa nin kas u samaynayay mise ninka xanuun nafsiga ayuu qabay, xanuunka nafsiga ayaa jeclaysiinayay gabdhaha cimrigoodu intaa la egyahay? Bal idinka waxay nala tahay fikirkiina fariin ahaan commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.